Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan isugu hambalyeynaynaa guushii ay maanta gaareen ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada kubadda cagta oo runtii ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee bariga bartamaha Africa ee 17 jirada. Waxay ahayd guul taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana farxad gelisay. Runtii waxaan leeyahay geesiyaasha ciyaartooydii muddada dheeraa tababaranayay, macallimiintii waqtiga badan geliyey oo ugu horeeya Macallin Nuur Amiin, waxaan idin leeyahay waxaa farxad weyn geliseen, rajadii Soomaaliya usoo celiseen ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaana ku guuleysteen koob aada iyo aada muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Mana ahan keliya guusha in la qaado koobkii, waxaa lagu guuleystay best playerkii amba ciyaaryahanka ugu fiicnaa tartanka ayay Soomaaliya ku guuleysatay. Waxay kaloo ku guuleysatay ciyaaryahanka ama goolhayaha ugu fiican tartanka. Taas waxay ka dhigan tahay in dhalinyaro muddo badan la diyaarinayay ee tartankaas loo waday, xuliddana uu lahaa macallimiinta halkaas joogtay oo ugu horeeya Macallin Nuur Amiin. Waxaan leeyahay taariikhda ayaa baal dahab ka gasheen. Waxaan kaloo halkan ku xusayaa guushan waxay la micno tahay in kooxda kubadda cagta ee 17 jirada oo maanta guusha keenay in ay u gudbeen tartankii African Nation Cupka ee 17 jirada ee lagu qaban doono dalka Algeria 2023-ka, kaasoo bilaaban doono 8-da bisha ilaa 30-ka bisha Abriil sanadana soo aadan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guul lagu farxo. Taasna waxaa loogu sii gudbi karaa haddii dadaal badan la sameeyo, ciyaartooydan la isku sii haayo, waqti badan la geliyo, la isuguna kaashado ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, xiriirka, wasaaradda, dowladda, intaba. Waxaan tegi karnaa 17 jirada World Cupka hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaan ka mid noqono tartanka Algeria ka dhacayo afarta kooxood ee ugu sareysa, ama haddaan usoo gudubno semifinalka. Mar kale iyo mar kaleba waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, waa guul usoo hooyatay bahda kubadda cagta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.